Waxa ku biiraan weeye dadkani meesha jooga. Habar Jecloona maalintii dhoweed dhimbishii ku dhacday ee holaca ahayd ee leeftay waa kuwa xitaa reer miyiga iyagii ay meelaha marba kasoo istaagi jireen, way istaajiyeen. Haddana waanu u diyaarsannahay oo maalintii dhoweed niman Khaalida iyo niman ka mida reer Hagar oo Faarax Hagara bay horta la dagaalameen. Dhulbahantana meesha ma joogin. Hal nin oo Maxamuud Garaade dagaalka kuma dhiman, Jaamac Siyaad baan ku dhiman, reer Nugaaleed oo dhan baan qof kaga dhiman. Dadka dhaawacmay waa la garanayay maalinta dhoweed. Xitaa Caligari laba nin baa kaga jira baan u malaynaya oo wiilashii meesha joogay ah. Dhulbahanta Hawd oo dan xitaa may joogin, waayo dagaalkii waa tuu dhammaaday, waa tii lagu dhawaaqay, nabad baa lagu dhawaaqay, kagama dhaw ilaa iminkan halkaas iyagoo afartaa wiil ee ma garanaysaa nimankan, ma garanaysaa ee Cigaal Naalaye iyo Samakaab Axmed iyo Khaalid waa kuwii halkaa ka qaylinayo reeraha deriska leeyahay ood wadaagta abay ahaa. Halkaasay waxay af labadiiba yeedheen, waxay yidhahdeen Huwan baa nagu soo duutay, Daarood baa nagu soo degay, Soomaaliyay sheegayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi qof Soomaaliya inuuna joogin wax meesha jooga waa nimanka, waa Khaalid waxa laga qaylinaya oo ay la ooyayaan oo maanta isu soo habarwacdeen. Waxaan soo habarwacdayna inta Muuse ay kula dagaalamayna lahaayeen annagaa ka qaadayna oo cagta marinayna. Markaanu cagta marinona Muuse bannaan buu ka helayaa, sababtoo ah Muuse hadda waa nin diyaarsan. Waxa weeye haddaanu islaynaya haddii kaleba siyaasadda inoogu jiraa, laakiin inaadeer Huwan oo dhan iyo qoladan Habar Jeclo qalbadu jaban tahay oo hadda adhigood war way nasteen ayaamahan, waxa weeye khayradoodii waa la joojiyey. Ha marka inaadeer Muuse wuu soo noqonayaa, 4 beri baa uga hadhay, waa uu iscaleema saaraya, cid la hadlaysana male. Cidda haddale waa la dagaalamaynaa, waynu arki doonaa, bannaankay soo bixi doontaa. Ha waa iska riwaayad waxaas.
Waay, ma ka baxda?
UK marka dadkan annaga magaca nagu soo qaadanaya, war Dhulbahantay wax idinka galay male. Muuse haddaad la dagaalamaysaa, Muuse ka hadla. Muuse haddaad rabtaa inaad kursiga ka qaadaan, guriga Morgan buu joogaa, Hargeysa joogaa, la hadla. Waxba Dhulbahantuu la dagaalamay iyo Dhul baa go'ay iyo
Maya. Islaantaasi qalbadaa jaban.
War maya, laakiin inaad iyagoo dhan waa isku hadla ka halkan saaran oo Warsamo ah wuxuu lahaa Dhulbahanta waa Somaliland. Bal caqliga noocaasa uu noola imaanaya ka hor waa meeshii sagaal maror aan ku kala calaf qaadnay. Laan haddaanu naqaano inaadan wiilalba nagagama dhinteen. Qadiyad laba qadiyadood baana la isku hayaa. Marka joojiya.
Waanaana ka soo war jeclaa maaha inaad ire ka soo war annagaa habar jeclaa ka soo war jeclaa maahe.
Inaadeer Guryihiina jooga, annagu wax laan la yidhaahdo ma naqaanin.
Iikaadi, iikaadi.
Inaadeer dee aan dhammeeyo gacaliyo waayahay, aan waaba ka baxaya gebigiin waaga ee biliis annaga ha nagu soo hadal qabsanina.
Sii
Hadalka aanu diidanay waxa weeye Dhulbaanta waa Somaliland iyo Dhulbaanta waa laga qaldanaa iyo Dhulbaanta haddii laga qaldanaya, haddii laga qaldanaa bannaan baanu kala marnay. Wixii nimankii wax nagu sameeyeen way xidhxidhan yihiin qaarkood, biyahay noo dhaamiyeen dadkaasi. Annaga hadda shaqo wanaagsan bay hayaan. Maxaad marka idinka ka sheegaysaa? Nimanka iska daaya, wixii kale oo inoo ka yimaada ka hadla. Muuse ninka la yidhaahdona, Muuse waxa weeye dad badan buu ku dayraya, shaqo badan buu annaga noo haya, annaga iyo isagu hadda isku koox baanu nahay. Marka wixii dhexda iyada ku jirto o dhan meesha waa la kaxaynaya. Inaadan waa mahadsantihiin si inaadan yuuki dadka.
Kala jeclaysana soo dhig hadalka dee Suldaan, maxaa dhacay dee?
Haa, uu soo dhigay, ku soco.
Weliba horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wax badan baad sheegtay, wax badan baad kala qaadqaaday. Weliyow maanta Somaliland doorashay ku jirtaa, ciddii codaynaysaa ee wadanoo codaynaysaa iyo ciddii
Cabdi Calo, ma waxaa tahay Habar Jeclaa tahay mise Garxajis, Maxamed Cabdo?
Waxaanu nahay waxba kaamay gelina, Somaliland baanu nahay ee
Hadle balukaas wuxuu doonaa noqda.
What's wrong with you? Annagu Somalilandarnimaan ka hadlanaya doorashada iyo waxa marxaladan halkan ka socota. Waxa weeye Somaliland doorashay gelaysaa, ama Wadani ha helo ama Kulmiya ha helo ama UCID ha helo, waa safe.
Xusbigaabaa taageersan tahay adigu, maamul?
Anu waxaan taageersanahay Kulmiye. Laakiin Wadani iyo Kulmiye iyo UCID waa isku mid, kii helaaba waa Somalilander. Muhiimadda loo socdaa waxa weeyaan inay doorashadaasi nabad ku dhacdo. Ninkii diidani isagaa diidan, cid ku qasbaysaa ma jirto.
Dee nimankan aad khudbadan u akhrinaysid Kulmiye ma taageersanay, ma iyaga kaa dhegeysan?
Sabab?
Dee iyagaa noo sheegi doona.
Inaad yaan jabal lagu turin, Maxamed, uga soco soco.
Adigu iyagaa sheegi doono, qofkii meele xanuunaysa isagaa soo hadli doona, laakiin muhiimadan u socdaa waxa weeye inay Somaliland mid tahay. Taasun baanu idiin sheegayaa. Ku socda hadalkiinana, aad baa idiin
Haddaan doonno Muuse baan ugu celinaynaa, ku soconayo.
Inaan hadalka way boobeen.
Waa isku mid labada nin.
Ah, SSB oo ku soco, annaga ama Muuse taageersanay idinku maad ku soco.
Inaan haa laba saddex arrin baan sul taagay oo nin horta inaan sida caadiga dadkan ay qalbadu imanka kaga dhigtay Somaliland, Somaliland, Somaliland iyo Somaliland horta wax la yahay imika ma jiraanba. Hadda taa ogaada, meeshan imika xitaa doorashada la qabanaya sheegaysaan.
Adeer, waa doorashaha Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo waxaa go'aamiyey.
UK Hadba qof Dhulbaanta baad shaar Habar Jeclaa soo gelinaysaa
Orniyow noo kaadiyo, adaa Ciise Muuse anagana sheeganaysaa, ka waran?
Wallaahi ma aqaan inaad ilaah bay iga sarreyn aan garanay maanta igu horreysa.
Waanu kaa xishoonna adoo Ciise Muuse intaad Habar Jeclo sheegatid. Marka muur galo heerkaaga fuul aamin ku laan dheeraniyo inaa Habar Jecla, laakiin isaga Ciise Muuse ay reerkiisa ka soo cararaya moogtahay wadadka noocaas.
War SSB oo Habar Jecla ma tiid miya? War aduu adoo Ciise Muuse maxaa kugu kalifay Warsama inaad Habar Jecla sheegto?
Eegada xisbigooda kuma faani karayaan, reernimadooda kuma faani karayaan.
SSB reerkaaga fuul.
Waa Ilaahay wuxuu ka dhigay inay dad ku dhuuntaan oo soo taagaan
War heer dad isaaqi miyay waasheen? Mayaga baa maanta isku dhegdhegan.
inaan waddadaas ku kalsoonana bal ii kaadiya.
Inaad edebsana meesha uga degan adeer, uga deg, uga degan adeer, uga dega meesha ninkan waalana aargoon ugu qoran tahay.
Niyo horta waxaa idin sheegaya waryaaca niyow, carara niyow, guryihiina aadan niyow. Adeer, doorashadan la sheegaya anaa qabtay, aniga reerkaygaa qabtay. Ma cid baa beeninaysaa? Anoo Habar Jeclaa baa ku dhawaaqo yeedhinayo, taasaa la qabanaya. Muusena xilkiska waa ka degaya 6 casho waa adeer. Hadduu soo noqdo adeer, deegaankayga waxaan ka dhigay maamul goboleed.
Ninkan dawaqsan hanaga SSB
Hadda eeg, laba laba gobol baan leeyahay iyo dheeraad, maamul goboleed toosaan ku dhawaaqaya. Taas waa taa. Adeerkaabaa burburiyeen iyo Somaliland taa adeer ku biyo cab. 7 sanuu jooga, muxuu qabtay? Bal noo sheeg.
Maya Warsama isagoo Ciise Muuse maxaa ku kalifay inuu Habar Jeclo sheegto?
Isagoo Ciise Muuse reerkiisu sheegay inaar wuu ka xishoonaya da, wuu qajilaya, ma kaftami karayo.
Adi
Eegada ma kaftami karayo.
Wareer isaaqi maxaa ku dhacay may wareereen?
Wiilal yaro 20 jir aftada qori ka soo geliya isaga iyo adeerkiiba oo waxweeyaan ka soo eriyaday dalkii, qayb dhan ka soo eriyaday, deegaankooduna halkaa la maray. Muxuu ugu qarweeyay imka carabka ugu haya? Waa kaa soo adkaadeen raggaas, waddana waa kaa mariyeen.
Wuu cararayba.
Marka carar, haa, carar adeer, golayaasha ragga haymane haween baa tahay niyow.
Oo waxaa ku weydiiyey walaalo isagoo Muse Ismaaciil Sacad Muuse Ciise Muuse muxuu sheeganaya Habar Jeclo? Maanta Habar Jeclo igula joogay.
Ta inaar inuu ummadda eegata inuu ummadda ku aflagaadiyo doonaya iyo dadka Ilaahay iyo isku dira magaranaysa yaa Habar Jeclo isku diru doonaya, moogtahay? Ma fahansanid?
Bisinkiya. Haye.
Annaga iyo Dhubaanta adeer xabadda isku kaya jirta eeg. Weligana waa isleynayna, haddana waa islaaynaa.
Xaawo waaban garanaya, iyadu waa Kulmiyo, waa mucaaradba.
Cabdikariinow adi Xaawo qudheeda anaa garanaya, waa islaan Habar Wala, laakiin sawirkiina kain bay doonaysaa inay ku sheegato, ii sheeg, Habar Jeclo ku sheegato oo dad ku aflagaadiso.
Islaanta maasha Allah waaba islaan wareersanoo iyadu waa mucaarad.
Xaawo la oran jiray
Ma iyadu waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo Kulmiya taageersanta iyadu.
dee inaad Kulmiye sababta ku taageeraysa waxay Habar Jeclo tahay, bal sababta ku taageeraysa noo cadayso. Niyo Cabdikariin, adigana waxaan kuu sheegay walaale, niyo wixii Hawd ka dhacay maalintii dhaweytay Qorilugud ka dhacay, niyo waa la wada garanaya, ciddii aad ka raacday waa la ogyahay. Ninka futo dhiig la kala tegana waa la garanaya. Innagana xabadda iskugu keen jirtaa, calafka waa kala qaadaynaa. Adeer, salamada waa la dagaalantaa Habar Jeclo baynu arage. Horta salamada soo kala baxa marka hore, laakiin annagaa kuwa caddaynana Muuse inaa ka guulaysatay. Inaad aragtaa ku biyo liminta lama kala xaasidee. Muuse waa ka adkaatay, deegaankeeda waa ka soo saartay, taa cidna kama qarsoonaa. Laakiin intaa wixii dheer adiga salamada waa ka xaajisanaya walaalle, yaa cid iskugu keeni imanaysa ma jirto ee taa aamin. Laakiin qolyahan magaciiga ku maxaafsanaya halkan soo yaacaya waxa weeyaan intay magaca intaa Habar Jeclo magaranaysa sawir kale soo saartaan dadka ku aflagaadin, war adeerna sheegteen aan leenahay Somaliland.
Bal UK iyo hadalkay soo hordhigin arag.
Somalilandna halkaa waxaa dhigay Somalilandna halkaa waxaa dhigay waa Muuse, 7 sano uu dalka hayay.
Haa, ku soco ha soo kufiiso.
Annagu waxaanu uga baahano halkaa uga fadhinaa, war dalkan lacagtii hantidii dalkan halkay martay, cashuurtii shacabku halkay martay? 7daas sano wuu urursanayay. Qof baani go maaha la yidhi. Waxa weeyaan tuug haddii la sheego, wakii Buurmadow baa noo sheegay, wuxuu waa maqajaan tuuga xitaa darajo ka sarreysaa jirta aan hore loo maqal. Taasuu taagay. Shalay waxay caayi jireen oo meel walba la taageen laba nin oo wasiir ah. Wasiirkana awooddiisa waa la ogyahay. 30kii Somaliland jirtay, 30kii sano Somaliland jirtay, wasiirada ugu badan bay lahaayeen. Weli lama arag iyagu wasiirkooda la hadal hayo. Mid waxaa jira tii Silaanya joogay ilaa haddana jooga, waa Sacad Cali Shire. Balkaasuma tuug baa annagu adeer halkan waa madhace.
Waa madhaca, waa madhac, waa madhaca, waa madhaca miya?
Eegad, annagu wasiirra ma cayno.
Ma gud baan maqli jiray, ma madhaca?
Waa midgudbo caadi. Annagu haddaba wasiirra ma caynee. Kii madaxweynaha bal wuxuu qabtay ummaddaa loo hor yimaado. 7 sanuu joogay, laba mashruuc ma sheegi karayo. Shalaa la wareysanayay, wallahi uu ka jawaabi kari waayey bilaa isagaa qatila. Marka lagu yiri ummaddan maxaa u qabatay? Marka qofka noocaasa dadka wataa, bal hadduu soo noqdo halku ka taliya, annagaa tusi doona. Carab wakaas Somaliland ku soo noqdo. Inaad hadalka waa ku soo dhigay dadkaana sheeganayana iska buufin.
Edabsanay ku soco, edabsanay ku soco.
Edebsan waa salaamaynaa, edebsana inaadan waa ku salaamnay.
War waan idinka qaaday boqortooyo, aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Wani halka waxaan arkayaa dad badan oo qalbada jabanta oo naasaa isla dhacaya.
Soo dhow.
Waxaan arkayaa askartiyo aan moodi aan u malaynaya in mushaharkii laga jaray Habar Awal ku soo kala qabatay. Because of waxaad laga hadlayay xukuumad baa la dhaleecaynayay, reer baan magacayaga sheeganaya, reer baa sidana ciilan ciilani dhashay baad si Habar Awal waa baarka sare. Adigoo askari oo aakay sitana adeer magacaaga wax ku falmayaan anaa radnow kule. Waad ka fogaanaysaa shoolada Habar Awal. Hadda ma garata? Mar baan se kuu sheegayaa waxa kaa maqan aqoonta. Intii 35-kaa sano wax la baranayay degta qori baa kuu saarnaa. Hey, halkan baad iska soo qabsanaysaa, reerbaad ku kala qabanaysaa. Xukuumadda dhaleecee, Muuse Bixi dhulka ka taag, cid kasta. Bahal buur madow baad sheegaysaa. Isagaa tuuga oo Somaliland intaas oo sanadoodba laga Laga dhaariyey soona geli karin. Haye, maantana Burco iyo ayduu ku jiraa. Sheegasadaada wax ku fali maayaanoo caana kama dhamayaan. Haye, habar jeclaatay adeer, habar jeclaatay askari baa ta shaqadaada qabo. Maxay tahay noloshan iyo waxaan kala qabashada intan leeg iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo Muusa caynkana, Muusa tuuga? Tuug waxa ah waa la garanayaa ee Hargeysa ee Somaliland ka waakaday ee soo geli waaya. Annaga noo sharixin adeer, Bahal Buur Madow ha noo sharixin, askarta Somaliland ha noo sharixin. Waxaad qaban karto dameer aan saaranay bay tiri, dhuusadiisu maxay yeeshaa? Waar maba lulataa, maxaad leeftaa adeer? Maba lulatide, maxaad leeftaa horta? Waxbar markaan leeyahay waxbarta reerkaas waxa weeyaan doqon waliba wallaahi oo bilaahi oo tolay uu ciyayaa. Halkan buu iska soo qabsado, wuxuu leeyahay habara walbaa magacayagii ku qaraabatay, habara walbaa magacayagii sheegatay, iyagaa caynkana. Muuse aakhiruu kuu dirayaana hadda ku leh. Laahi oo bilaahi oo tolaahi, waa waxaan ku uri libaax laydha saa u cabiya weeyaan Muuse. Waxna kama bedeli kartid intaad Muuse Bixi caydid baan laga soo xidhanayn. Bahal Buur Madow baa laga futa madow baa laga xidhanayaa, ku cawaraala laga xidhanayaa, ku kale oo diiday ciidanku markay soo baxayeenoo meel maxbuus ku ah baa laga xidhanaya, adigoo dhan baa laga xidhanaya. Ay mar dambe han kaa maqla magaca Habarawal. Waxbaradee ayaa igu dhalay ka xidhadee oo maxay tahay xukuumadda cambaaree ilaa Systemka ilaa
Soo noqo, soo noqo. Edabsana inaga daa suldaa madcayda, soo noqo.
Maya, in aragtay system baa laga hadlayay, systemkana isagaa u badan oo odayaashiisa wada duufgale ee wada kufay ee wada gaboobay aan si aan nidhaan laanay cagaf inaan kusoo xaaqno mooyaane baa inaa ku jiro xukuumaddan uu ka sheekaynayo. Markaasuu annaga na leeyahay habara walbaa magacayagii ku qaraabanaysa. Adeer, adeerkay system buu ahaa, system buu ku jiray, system buu la dagaalamayay. Haddii laga adkaadayna adeer macaan, haddii adkaaday iyo haddii laga adkaaday, hadday siyaasad ahayd iyo hadday waxay doonto ahaydba.
Systemka maxaa loogu eedaynaya? Xitaa dhulmaanta ku jira, maxaa qaldan?
Systemna inaadeer waxbarta, inaadeer waxbarta baan idin leeyahay. Mar dambana reerkayga magaciisa haddaan kaa maqlo, heedhe furta bilaahi meelaad adag baan weliba ka xidhanaya. Eeg inaadeer, UK ugama soo jeedo. Waxaa la yidhi nin durbaantuntay ilaaq dalbey. Muuse Biixi waa halkaasuu joogaa, wuxuu doonuu ka sheegi karaa, laakiin reerba inaadeer la odhanayaa magabara wal waa caynkan, habar walbaa magaceega ku qaraabanaysa, habar walma iyay ku dhashay mise way ku taqaanaa habar waday dadkaa dhigta adigoo
Madaxweynaha kulligood.
Ma madaxweynaha Sheekhii Shariif baan leenahay, halkaas baanu joognaa. Adiga oo halkaa ku gubtay adeeraan kusoo xireyn caasimada ku keenoon dadkaa dhigoon waxaan ku uri laandheere oo cunoo cabo raaxayso deedeer magac yeelo sad annagii nagu soo kala qabanaysa dad qolis kasoo fushid. Magaca Habar Awal waan kaa gubayaa wallaahi, laakiin kaagama soo jeedo xukuumadda. Muuse Biixi oo faqada iyo inta xukuumadda joogto kasoo xidho, intan wada gabowday ee beri xafaayadaha u wada baahan mani kuwaaga ahayn ee wada gaboobay. Muuse waa ninkaa libaaxa ka dulboodaye. Adeer macaan, ka xidhaan kaa xidhan soo dhigay UK. Ninkaas hadduu mar dambe reerkayga soo qaadana miiga waad noo
Maaga inaga daayo, inaga daayo.
Aad iyo aad horta waa si wanaagsan inantaas weynan Habar Walo landheera, wallaahi bilaahi landheera landheera dhalay. Iyo reerka Habar Walan tolka nahay waxaan ku ogaa hablo qaaliya, waan ku ogaa markii horeba, laakiin xiniyaha iyo codka Ilaahay hadduu ragga ugu bedeli lahaa cilmaan qaba in adeer yaa marka in adeer Ilaahay rag baanu ina siin, Ilaahay rag xiniyalaha ina siin adeer hablo weyn ugu ogaa gobo dee intaas Soomaali waa ka wada dhergsanta hore inoo wada.
Tuubara caadi ayaa horeyna wada. War waa garanaya Edabsa waxay ka xanaaqsantaho
Ma qaataa? Dadku way wada aamuseen, ma qaataa anugu sheekada siyaasadda.
Haa, maya. Edabsa waxay ka xanaaqsantahay anigu waan fahmayaayo. Dee Habar Jecliyo Habar Yoonis baa israaco, alliance siyaasadeed bay hiidka ugu gaadhay, markaasay cay ugu sii darayaan Habar Jeclo dee ka qalaya reerka xaggaad dad iska raacday.
War horta maya, war horta inaad horta anagu Habar Awal reerkaa la yidhaahdo, Muuse waa nin laandheera ah, nin gobollada u taliya. Ninkaasi waxa weeye dad badan baa hadda ku dhegan. Annagu hadda isaga hadnayba ninkaas, qolooyin kalaa nooga sokeeyo hadda, qolooyinkaas aanu hadda la diriirsanahay. Waaya marka dee hadduu meesha kusoo noqonayo
Horta Edabsa waxa weydiiyey, Edabsane maxaad baabuurkii mooga u jajabiseen oo magaaladii ee Hargeysa foodo uga dhigteen oo ciyaalkii magaalada usoo saarteen?
Dee mooga edabdaruu keenay oo dadkii soo saaray isagoo surwaalku ka dhacayuu kasoo kala qabtay. Markaa gaadhigaad sheegaysaa isagaa la cunaya UK ku soco.
Xaaladii doorasho dagaal bay isku bedeshay, waxay ma gacan ka hadal baad samayseen? Kalsooni darradu waxay ma la oran karaa waad baqaysaan qoladiina Kulmiyo?
Maya, ma baqayne. Maanta waxaan doonaynayba inaan Ciro iyo isu saarno Muuse Bixi jiroon reerka u haro, ma garata? Fartiba waxaan leeyahay anuu dagaalka lagu kala badiyo si caadi.
Feer feer baad isugu saaraysaan miya?
Inaar waxbaa laga dhammaan laayay, waxbaa reer baa sidana.
War wallaahi qolada waa dagaalamaysaa.